Dekada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa bilowday dhoofka xoolaha iyo sidoo kale liinta. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Dekadda magaalada Kismaayo oo kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa ganacsi ee qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dhoofinta xoolaha, sisinta, liin dhanaanta. Maareeyaha dekadda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabadani ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha kasoo xarooda dekadda magaalada Kismaayo oo halbowlo u ah dhaqaalaha ugu badan ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu xusay in dekadda ay kusoo xirtaan maraakiib kala duwan, kuwa oo ka kala imaada dalalka Khaliijka, iyagoona keena badeecooyin kala duwan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee dekadda magaalada Kismaayo laga dhoofiyo xoolaha. Tallaabadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in fursad ay u tahay ganacsatada deegaanada maamulka Jubbaland oo dhibaato u mari jiray sida ay u dhoofin lahaayeen xoolahooda. Waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya dhoofinta noocan oo kale ah laga sameeyo dekadda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dekadda ayaa waxaa subax kasta u shaqo taga shaqaale ka badan 4000 oo qof, kuwa oo inta badan ah dadka xoogsatada ah ee ka shaqaysta dekadda magaalada Kismaayo.